Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe.
Ilaahay baana noo hagaajin, noona toosinaya, insha Allah. Maanta waxaan salaamayaa gafanaha annaga Cali Bunow Qorane na waftigiisa lixaad kale ee Gaarisa nooga yimid. Inta labaad waxaan salaamayaa nise iyo rujaal Caalin Juqur dadki jooga ama Faafi subcounty meesha la yidhaahdo. Horta waa salaamantihiin, salaan ka bacdi. Ninkan waa gafanaha annagi, gafanihii Caalin Juqur ma aha, waa gafanihii Gaarisa County. Gaarisa County ega la yidhaahdo sijui ma toddoba mise waa lix district baa subcounty baa soo hoosgeli. Intaas ninkii ka telinaya horta wax badan hadduu naga maqnaana, wuxuu nooga maqnaa uun dadkii buu soo gaari waaya. Annaga waxaan nahay buddigihii ciddii hoosaan nahay. Wixii aan ku qadna waxaan u malaynayaa inay ahayd wax mataqaanaa ee nala soo gaarsiin waaye, waxna wuu naga soo gaaray, Ilaahay been wuu caaye. Midda koowaad waxaan u malaynayaa hadda beri baan oogu tagnaan u malaynaya annagoo dheeligada ciddiisa ayaantay halkoo hadal aan ka qabannay, hadal laguna yidhi laba erey baan la tagnay. Erey wuxuu ahaa meel aan degi rabno, aan iri meeshaasaan degayna, waxaan rabaa inaan niga qabno. Diyaar waayo, mashiin baan isu yiri, lacagteeda way taallaa buu yidhi. Aqalihii annagaa geyni wayna horta ka araajowna meeshaa Waalmareer korkeeday ahayd, waa taqaanaan kolleyna ree Caalin Juqur. Midda labaad waxay ahayd jidkanaan qaaday dharaartii, waxaan intaan soo qaaday Caalin Juqur baan ka baxay, Faafi baan maray, Yumbis, waxaan tegey Gaarisa. Gaarisa markaan tegey waxaan ka dhacnay college, ilaa college iyo meesha qoladii duurkaan ka cabsanayna wadnaha farta ku haynay sidaan saa u lahayn baan college ku gallaan. Waxaan idhi gurigaadan aan joogno, gurigan arti nagula marti qaaday, gurigan aan joogno iyo meesha hadda aanu ka soo galay college waxaa noo dhexaysaa kawaanjada. Intaa waxay ahayd waxaan u malayn baa nabad ciidan inuu hadda meeshaa uu jirin. Xag nabadgelyaan u baahana, khasuusan Faafi baan oga baahanaan ir. Ani Cawdaq ima dirsanin, laakiin niyadayda cabsidii baan ku arkay. Wuu mahad celiye, wuxuuna yidhi meeshan waxaad yeeliseen meeshaasna dega, middanna soomaa bes waa niga ballan qaaday. Wax shaksi wax ii weydiiyo arag, laakiin ma arkin buu yidhi, mataqaanaa wax ii weydiiyo dan guud ka hadlo. Arrintaasna dan guud bay ahayd. Waxaan u malaynayaa 7 beri kabacdi egaan jooga Caalin Juqurtan ku soo noqday Faafi, horta ciidan baa la keenay jesio sidii uu u degey. Waxaan u malaynayaa meeshan aan joogno maanta raamaguddaa meel walbaba wiil yunifon qaba unbaa taagan, hataa ku macaawis qaba uu kugu soo dhici. Nabadgelyo ma hella mise maana helin? Been lama caadiye, nabadgelyo ma hella mise maana helin? Waayo waxaa jirta bar uu masaajidka seexan jiro, weligay ani gurigayga kama bixin, laakiin barna xanjoolaha geli jiro lii jira caawaaba la soo geli. Haddana lugba meesha saan u idhaahno waan ku barinay, waan ku seexannay, waan ku soo toosnay. Madaxiisa baan ka helnay. Guul Allah ka dhigo, siduu doonina Allah u yeelo, siduu doonina Allah u yeelo, Ilaahay idinkiisa. Hadda anigu kolley ruuxooya wuxuu yidhahda shaksi ma sheegayo waxba, laakiin dadki soomaa baana. Cali Bunow waa soo dhowaan, ku soo dhawow Caalin Juqur, Fafi sub county areadan aan joogno, Jaaraajila maxaa la yidhahdaa ward baan hadda taagannahay. Kolleyna annagu wax aaban nacayna male, reer darfeedna waan iska nahay, waan iska duwa xuduudka meeshan habeenkii qoriga weyn ka dhaco waan maqalnaa. Dadka meeshaa bacd waanu cilqabnaa dadka xaggan, waxyaalaha kale isdabamar iyo waxba shaqa kuma lihin. Marka noo soo dhawow, ku soo dhawow dadkaadi, Dhulka aad xukumaysay welcome baan ku leenahay. Wax cabsi oo dhulka laga qaba male. Nabadda adaaba Berber wax ka qabata, haddana inaad ka siyaasiyaasiyo Ilaahayna kugu soo celiya, intaan baan kuu baryaynaa.
Meeshan maxaa joogaa? Cali Bunow Qorane waa governor Gaaris, campaign u taagan mar labaad, mar labaad soo socdo inuu campaign haddana ku noqdo. Gambarkana asaaba gacanta ku haya ilaa saacaddan. Ani hadda ma sii badinayo, hadal hadal badan maxaan ma buuxsto. Laba shay baan u soo celiyey Cali Bunow inuu soo noqtaan rabaa. Dadweynaha Caalanjuqur inay soo celiyaan ama dadweynaha Gaaris ay soo celiyaan Cali Bunow. Laba shay baan ani u doortay in la soo celiyo Cali Bunow Qorone. Labada shay aan u doortay maxaa ka mid ah? Sidii duqa haddaa uu sheegay, nabadgelyaa la helay. Gaaris ma deganin og hore. Annaga darfahaan fadhinay oo xuduud agteedaan fadhinay. Gaaristi weyneed yaa la deganaan waayo oo la bari waaye. Maantu asaga uu soo gala waa la hurde. Haddii asalba nala siiyo nin kastaa 1 milyan oo lacag ah oo nabadgelyo aad haysan, intaad ku cuni, meelaad ku cuni ma jiro. Intan meeshan joogta maanta haddii min 1 milyan nolo qaybiyo oo nabadgelyo la waayo, meel lagu cunayo ma jiro. Naasna luga nabadgelyaa iska leh. Cali Bunow laba qodob baan u soo celiyay ani in arrintaasayto lagu soo celiyo dadweynaha Gaaris iyo kii Caalanjuqur. Maxaan leeyahay labadaa qodob? Mid maxaa weeye? Ninka nabadgelyada maanta u horseeda Gaarisa District, Gaarisa County waa qodob. Qodobka labaad, hadga marka asaga ku taagan, dadkana asaga u badan, takaama yar buu rabaaye inaan wax yar asaga u riixnoon dhib baan sii gayn intaas.
Qoranay iyo dadweynaha meesha joogo, salaan ka bacdi, aad baan u faraxsannahay. Faraxa maanta aan faraxsannahana, wakti badan baanan sugaynay inaad na soo gaarto. Ilaa maalinka Ilaahay kugu qadiray inaad na soo gaarto ayaad umaatay. Horta soo dhowow, dadkaada iyo dalkaadaad u umaatay oo aad kuu sugaayo. Intaa ka bacdi, waxaan ku leenahay Ilaahay baan kaaga rajaynaynaa inaad soo noqoto. Wixii aan ku hadli lahayn dad baa hortanada ku hadlay, nabadgelyo laga hadal, waxaad gasheen waanu dhegaysanayna, waa noola sheegay. Haddana inay Ilaahay nabadgelyo kugu soo celiyaan yaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, haddaan nahay annaga reer Jaaraajilaa, waan aad baan kuu towsanin. Waxaan ku leenahay annaga kuurahanaga waxaa iskale Cali Bunow. Waxaan annaga hadda aan kaa yar dhaliilsaneenna, waxaa laqay dadweynihii annaga naga badnaa. Waxaad gashaan noola akhriyey. Awal hore waxaan lahayn, Cali muxuu niisoo umaan laha shantii sano aad doorateen, dib noomiisoo fiirin haddaad tihiin district Jaaraajila. Ilaa haddii dadweynihii hadlay, waxaan u aragnay inay wax weyn aad qabatay. Waxaa yeelay, hawar markuu roob ku hayo waxay u moodaa inuu meel kasta ku hayo. Ilaa annaga waxaan ku lehayn, maxaa noo soo umaala Jaaraajila district unoogu umaala, laakiin meela naga fara badan oo naga dhib badan oo lagu dhammaadaa dan weyn ka qabatay. Sidaasaan kugu mahadcelinayaa ani naf ahaantaydii annaga o dhanbo. Marka adigoo qalbi furan, kuurahanaga waan ku siinaynaa, Ilaahayna waan kuula baryaynaa inuu ku guulaysato. Adigana waxaan ku leenahay shantan sana Ilaahay kugu soo celi. Markaad soo celiso, si shantan hore aad nagu martaa ha nagu marine, bal dib noo soo firi haddaan hay annaga qoysaska yaroo reer Jaaraajilaa.